Cabdullaahi bni Mascuud waay ninka aan meesha uga soo tegey ee qur'aanka kor ka yeerin ka akrinayo waa Cabdullaahi bni Mascuud. Famaa zaala kama zuulin yantafi'u inuu damayo oo wayusaraa canhu laga faydayo xataa caada ilaa xaalihi, ilaa uu xaaladiisii Sayd Cumar ku noqday. Markuu yidhi waa Cabdullaahi bni Mascuud, wuu qaboobay. Uma qaala wuxuu yidhi: wayxaka, wallaahi baan ku dhaartay, maa aclamu ma ogi annahu shaniya baqiya inuu haray axadun axad oo min annaasi ka mid a, axadkaasoo axaqu ku xaqnimo badan bi hada alamri, amarkan oo madaxnimada ah, minhu Cabdullaahi bni Mascuud. Ninkaa aad hadda ii sheegtay, yacni uma malayn mahayo, yacni nin arrintan iyo madaxnimada ummadda mas-uuliyaddeeda uga ehelsan, uga xaqnimo badan inuu joogaba umalayn maayo. Wa sauxadisuka, waan kaaga warramaya, can dalik, yani arrintaasna yani waxa ay ku dhacdayna waan kaaga warramaya. Wasta'nafa Cumaru, Cumar wuu bilaabay kalaamahu hadalkiisii, faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yasmaru mid sheekaynayay daata leylatin habeen cinda Abi Bakrin. Abubakar buu nabigu intuu u tegay, Abibakar buu agtiisa yani yuu muddo yani ku daahay oo halkaasuu ku sheekaynayay. Wayatafaawadaani, labadoodii waxay yani isdhaafsanayeen, yatadaakaraani wayataxadathaani, waa nabiga iyo sida Abubakar waxay ka sheekaysanayeen fii amri lmuslimiin, muslimiinta amarkooda. Wa kuntu macahumaa, anigana waan la jiraa, oo marka anigu ma hadlayo, waan iska aamusanaya bu yidhi sida Cumar. Marka laakiin labadooda nabiga iyo sida Abubakar unbaa hadlayo, arrinta ummadda unbay ka hadlayaan. Uma kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku marka waa soo baxay muddo, yacni markuu meesha ku daahay buu soo baxay. Wa kharajnaa macahu, annagana waan soo raacnay bu. Fa idaa rajulun, markaan soo baxnay ee gurigiisa Abubakar aan ka soo baxnay, nabiga aan gurigiisa u wadno la soconnaba, fa idaa rajulun nin baaba qaa'imun taagan oo yusallii bilmasjidi, masaajidka ku tukanay. Waktigaa yani dadku seexdeen oo fiidkaa dambe, fiid horaadka ee yani markaa dadku guryaha wada galeen, yani nin baaba masjidka taagan oo qur-aanka akrinayo wey, ku tukanaya qur-aanka. Ninkaasoo lam natabayanhu aana garanin, oo dee waa iska mugdi oo nal iyo waxba ma jiraan, masaajidka dhexdiisii buu qur-aankii ku akrinayaa. Marka maana fahmin buu yidhi anagu ninka uu yahay. Fawaqafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa istaagay, yastamicu ilayhi, asagoo u dheg raaricinayo o dhegaysanayo. Uma altafata ilaynaa, nabigu waana soo milicsaday markuu cabaar qur-aankiisii dhegaystay. Wa qaala wuxuu yidhi: man sarahu, ninkuu farax gelinayo, an yaqra'a alqur'aana, qur-aanka inuu aqriyo, ratban kamaa nazala, sidii uu ku soo degay isagoon waxba laga bedelin, falyaqra'hu, ha aqriyo, calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdi. Nabigu qiradiisii buu gartay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii jecel qur-aanka inuu u aqriyo sidii Ilaahay u soo dejiyey, Cabdullaahi bni Mascuud qiradiisa ha ku aqriyo. Uma jalasa Cabdullaahi bni Mascuud, intaanu dhegaysanayno meeshii aan taagnayn ayuu fadhiistay, yadcuu xaaluu Ilaahay baryayay. Salaaddii intuu ka baxay buu markaa ducaystay. Fajacala rasuulu wuxuu gudagelay calayhi salaatu wasalaam yaquulu lahu inuu leeyahay: sal su'aalo tucdo, waa lagu siinayaa, sal su'aalo tucda. Marka ducadaada Ilaahay wuu kuu aqbalayaa, waxaa rabta Ilaahay weydiiso, Ilaahay waa ku siinaya, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Uma atbaca, wuxuu raacsiiyey Cumaru yaquulu inuu leeyahay sheekadiisii: faqultu waxaan idhi fii nafsii, naftayda, wallaahi baan ku dhaartay, la aqduwanna, waan kallihi doonaa, calaa Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud baan kusoo kallahayaa aroortii, wala ubashiranahu, waan u bishaaraynayaa, bita'miini rasuuli sala allahu calayhi wasalam calaa ducaa'ihi. Xalay markuu ducaysanayay inuu nabigu aamiin u lahaa, ducadaadina waa lagu siinaya, waa lagu aqbalay inuu nabigu lahaa, yaan u sheegi doonaa, waan u bishaarayn doonaa subxi. Faqadawtu, waan soo kallahay buuhi, calayhi dushiisa, fabashartuhu, waan u bishaareeyey. Fawajadtu, waxaan helay, Abaa Bakrin qad sabaqanii ilayhi, inuu iiga hormaray oo fabasharahu, u bishaareeyey. Se Abubakar baaba mar hore intuu u yimid hortay u sheegay oo u bishaareeyey. Walaa wallaahi baan ku dhaartay, maa saabaqtu, ma aana dhaqtamin buu yidhi, Abaabakrin, Abaabakar kulamaana tartamin, ilaa khayrin khayr qadu weligay ilaa sabaqanii ilayh, waa un iiga hormarayaaba. Wax khayra markaan idhaha Abubakar aad uga hormarta, kula tartantibo, kula tartantibo haddaan idhahdo waa iiga hormaraya. Walaqad balaqa, wuxuu gaaray buu yidhi. Marka Cabdullaahi bni Mascuud sidaasuu ahaa. Walaqad balaqa, wuu gaaray buu yidhi, min cilmi Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud cilmigiisu, bikitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa sida uu u yaqaano u cilmilay, annahu kaana wuxuu yaquulu mid yidhahda isaga naftiisu: wallaahi baan ku dhaartay, alladii ilaahaasoo laa ilaaha hayruhu, ilaah kaloo la caabudo uusan jirin, maa nazalad maysa soo degin aayatun aayadoo min kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa ka mid a, Ilaa wa ana anigu aclamu waan ogahay ayna nazalad, meesha ay ku soo degtay baan aqaana. Wa aclamu waan ogahay oo fii maa nazalad, waxay ku soo degtayna waan garanayaa. Aayad kasta oo qur'aanka ka mida meeshay ku soo degtayna waan garan, sababtii sabab nuzuulka iyo macnihii ay ku soo degtayna waan garanayaa buy. Lam yakun Muusa ahaanin buu yidhi, walow aclamu haddaan ogahay buu yidhi ana axadan axad aclamu inuu iga yaqaano minii aniga bikitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa, axad aniga ilaahay kitaabkiisa iga yaqaano waayahay, ninkaasoo tanaaluhu ay gaarayso almadiyu, gaadiid uu gaaraya haddaan ogahay, la ataytuhu waan u tegi lahaa bu. Ay nin ilaahay kitaabkiisa iiga cilmi badan oo marka aan gaari karo oo meesha uu joogana uu gaadiid i gaarsiin karo haddaan ogahay waan u tegi lahaa bu. Sidaa markuu leeyahay asxaabtii waaweyneyd buu nabigu Cabdullahi bin Mascuud markaa dhex fadhiya, axad ku inkirayana ma jiro, asxaabta ka mid ku inkira ma jiro. Lam yakun Cabdullaahi bnu Mascuud muusa ahayn mubaaliqan mid yacni ku xeel dheeraaday muusa ahayn fii ma qaalahu waxa uu sheegay can nafsihi. Fa haada Cumar bnu Khadaab wey radia allahu canhu yalqaa wuxuu la kulmay rakban safar fii safarin oo min asfaarihi, amiiru lmu'miniin oo safar ku jiraa wuxuu la kulmay oo jidku la kulmay safar kaleeto oo muslimiinta ka mid a. Walleylu walxaal alleylu habeenkiina mukhayimun uu yahay mid madoobaaday, yaxjubu rakba safarku yuu qarinayaa bidalaamihi mugdigiisuu ku qarinaya, lama fahmi karo wey. Dee waa habeennimo oo dad yani baa layska hor yimid oo yani inuu dad meesha socdo uun ciidan baad aragtaabo, laakiin waxay yihiin waxba lagama garanayo, waa habeen mugdi ah. Wa kaana fi rakbi safarkaas asaga ahee amiirulmu'miniin la kulmaaya yani waxaa ka mid ahaa dhexdooda ku jira ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Mascuud. Fa amara Cumaru, Cumar baa wuxuu amray rajulan nin asxaabtiisii ka mida la socotay an yunaadiyahum inuu u dhawaaqo min ayna alqowmu, qoomku xaggay ka yimaadeen. Faajaabahu Cabdullahi, Cabdullaahi bnu Mascuud naftiisii baa hadlo, wuxuu yidhi min alfaji alcamiiq, min alfaji bay yaanu ka nimid oo alcamiiqi fogaa waay. Ay faqaala Cumaru wuxuu yidhi ayna turiiduun, xaggeed u socotaan? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi albeyt alcatiiq, albeyt alcatiiq baanu ujeedna. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi ina fiihim caaliman, nin caalimaha ku jira dadkaas safarka. Yani jawaabtii hadalkii labadii su-aaleed uu su-aalay sida uu uga jawaabay buu gartay inuu nin aqoon loo wax yaqaano. Ya ya'tuuka min kulli fajin camiiqinta ilaahay uu yidhi iyo baytulcatiiqi ilaahay uu ku sheegay yuu labadiiba yani su-aashii waafajiyey. Markaasuu wuxuu yidhi jawaabtii ina fiihim caaliman, nin wax yaqaano aqoon laha ku jire. Wa amara wuu amray rajulan buu amray, nin buu amray oo yani dadkii la socday sid Cumar ka mida, fanaadaahum u dhawaaq buu yidhi ayulqur'aani acdamu, qur-aanka yaa ugu weyn? Faajaabahu Cabdullaahi baa u jawaabay allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Ay acdamu aayatin fi lqur'aani aayat lkursi, soomayn xadiidka aayadda yani taasuu ku dhawaaq. Qaala wuxuu yidhi naadihim u dhawaaq ayulqur'aani axkamu, qur'aanka aayadee ugu muxkamsan oo macnaheedu yani wax qarsooniya uusan ku jirin, muxkam yani qur-aanku soo muxkam iyo mutashaabih ma aha, yani aayadda muxkamka ee qur-aanka ugu muxkamsan macnaheedu iska cad yahay sheeg. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi ina allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Waa aayaddaas yidhi ina allaha ilaahay yaamuru bilcadli buu ilaahay amrayaa walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Waa aayadda macnaheedu ugu yani ugu cad wey, ugu basiisan oo qof la arkaba fahmay. Waad aragteenoo khudabta jumcada waa tan lagu akriyo waay, oo yani khudbada jumcada yani arkaanteeda waxaa ka mid a khudbataynka mid ka mida in aayad mufhimo ahoo macnaheeda la fahmaya lagu akriyo way. Aayaddaas waa tan lagu daro, yani waa aayad muxkamo ahoo macnaheeda layska wada garanaya, dadka badankoodu garanaya. Faqaala Cumar wuxuu yihi naadihim u dhawaaq ayulqur'aani ajmacu, qur'aanka aayadeebaa yani oo ugu macnaha ugu kulmin badan oo ugu macno weyn. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Faman yacmal ninkii sameeyo mithqaala daratin dhuurcasa masalkeed khayran oo khayra yarahu wuu arki, waman yacmal mithqaala daratin sharan intaasoo kaloo shar xumaana ninkii sameeyena yarahu wuu arki. Faqaala Cumar wuxuu yidhi naadihim u dhawaaqo waxaa tidhahdaa ayulqur'aani akhwafu, qur'aanka aayadeebaa ugu cabsi badan oo macnaheeda markii lagugu dul akriya yani uu aad yani cabsi kuugu dhacaysa. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab Man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Laysa biamaaniyikum, adinka malihiinna iyo yididiiladiinna ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabna ma aha. Man yacmal suu'an, xumaan ninkii sameeye, yujza bih, waa lagu abaalmarin, walaa yajid lahu, u heli maysi ninkaa, min duuni illaahi, ilaahay sokadii kayrkiis, weliyan weli, walaa nasiiran, wax u gargaarana heli maysi. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaq, ayulqur'aani arjaa, aayadda qur-aankee, yani aayadeebaa qur-aanka aayadeebaa ugu rajo badan oo markaad akhrisa aad kuu rajo gelinayso? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru raxiim. Qul waxaa tidhahdaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu baa Ilaahay, nabigaa Ilaahay la hadlo, waxaad ku tidhahdaa baa Ilahay yidhi, yaa cibaadiya, addoommahaygiyo, aladiina asrafuu calaa anfusihim, naftooda ku xadgudbayo, waa kuwa dunuubta sameeyey ee aad yani xumaanta u sameeyey, naftooda ku xadgudbayo, laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa marnaba ha ka samrin. In Allaha, Ilaahay, yakfiru dunuuba jamiican, dunuubta dhammaan baa Ilaahay dhaafaa, inahu Ilaahay huwa algafuuru raxiim, alla yacni dembi dhaafo oo naxariista weeyaan. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: naadihim, u dhawaaq, afiikum Cabdullaahi ibnu Mascuud? Cabdullaahi ibnu Mascuud ma idinku jiraa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: allaahuma nacam, haa, waa nagu jira. Walam yakun Cabdullaahi ibnu Mascuud muusa ahaanin qaari'an caaliman caabidan zaahidan faxasbu. Cabdullaahi ibnu Mascuud muusa ahayn nin qaari ahoo qur-aanka aada u yaqaano, caaliman oo haddana qur-aanka yani axkaamtiisa iyo cilmigiisa aada u yaqaano, caabidan haddana cibaadaysto oo cibaadada ku dadaala, zaahidan adduunyadan aan waxba ku falaynin, faxasbu oo keliya, oo iska suufi oo unduurkaa ku jira un keliya ma aha. Wa inamaa kaana wuxuu ahaaday maca dalika qawiyan xaaziman mujaahidan miqdaaman idaa jadda aljid. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa maca dalika, wuxuu ku darsaday qawiyan, nin xoog lu ahaa, xaaziman buu ahaa, nin qasad loo go-aan leh, mujaahidan buu ahaa, nin jihaadka aado fii sabiilillah ku jihaado, miqdaaman buu ahaa, nin yacni xarbada horay ka galo, idaa jadda aljiddu, markay arrintu dhabowdo way, arrintu markay dhabowdo gadaal muusa mari jirin wey. Faxasbuhu annahu awalu muslimin calaa dahri lardi jahara bilqur'aani bacda rasuuli illah. Geesinimadiisa iyo mujaahidnimadiisa waxaaba kugu filan oo ku tusminaya, faxasbuhu waxaa kugu filan annahu asagu awalu muslimin, muslimkii ugu horreeyey buu ahaa, calaa dahri lardi, ardada dusheeda ahaaday, muslimkaasoo jahara la jahray bilqur'aani, qur-aanka la jahray, bacda rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Inuu nin geesi ahaa, ree Makaad dhexdoodu intuu la istaagay buu qur-aanka ku dhex aqriyey. Faqad ijtamaca yowman, maalin baa waxaa isu yimid asxaabu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam fii Maka. Asxaabta nabigoo Maka joogay ee lagu daciifsanayo dee la dhibayey ayaa maalin isu yimid. Wa kaanuu waxay ahaayeen qilatan mustadcafiin, kuwa yar oo la daciifsaday ahaayeen. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa samicat Qureeshun, Quraysh maysan maqal, haada alqur'aana, qur'aankan, yujharu ay asagoo lagula jahrayo, lahaa iyada, bihi qur-aanka, qadu, qur-aanka in yani kor loogu qaado oo lagu dul akriyo oo lagu dhibo maysa maqale. Faman rajulu, nin waa kuma, yusmicuhu maqashiinaya iyaahu qur-aanka? Yaa maanta reer Qureysheed qur-aanka maqashiinaya ku dul akrinaya? Faqaala Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: ana usmicuhum iya, anaa qur-aanka ku dul akrinayo maqashiinay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, waa asxaabtii mu'miniinta, inaa anagu nakhshaahum, waxaan kaa baqaynaa, caleyka, dushaada inay dhibaato kuu geystaan baan ka yaabayna. Inamaa nuriidu, waxaanu u jeednaa markaan leenahay yaa ku dul akrinaya, waxaanu u jeednaa rajula, nin, lahu cashiiratun, qaraabo iyo tol kule magaalada, kaasoo taxmiihi wa tamnacuhu minhum idaa araaduuhu bisharin. Nin yacni tolkiisu ay meesha degan yihiin oo tol iyo yani qabiil kule magaalada, oo taxmiihi ay ka ilaalinayso, wa tamnacuhu ay ka mancinayso, minhum xaggooda, idaa araaduuhu bisharin, hadday xumaan la doonaan. Oo dadkii muslimiinta ahaa ee magaalada Makaad joogay laba qaybood bay ahaayeen. Ninkii asagu tol kule meesha, yani qabiilkiisu jooga meesha, lama dhibi jirin, wax dhibaataa looma geysan jirin. Laakiin dadka mustadcafiinta ee qabiilaha ku dhex jira oo sheegadka ama addoommaha laleeyahay iyo dadkaa wey dadka la dhibi jiro o la cadaabi jiro. Ninkii kale dee tolkiibaa meesha jooga oo uma ogolay in yani ninkii ninkoodii ka dhashay ayaga in adeerkooda ka dhashay lagu horjiijiido, dhibaato loo geysto ma ay yeelayaan. Marka waxaa li Cabdullahi ibn Mascuud oo adigu tol meesha kuuma jooge, dadka reer Qureysheed kaga dhex nool baad ka mid ahayde.
Adiga way ku dilayaan in dhibaato kuu geystaan baan ka yaabay, qabiil ay kaaga hiibaystaanna ma jooge, adiga maaha, iska joog. Faqaala wuxuu yidhi: dacuunii idaaya, fa ina Allaha Ilaahay sayamnacunii wayaxmiinii. War Ilaahay baa i ilaalinaye, wax asaga yani ka aamin badanna ma jire, qabiil wax tari maaye, fartayga qaada, anaa ku dhex akrinaya. Uma qadaa wuu tegay ila lmasjidi, masaajidku u jarmaaday subxiibu, xataa ataa ilaa uu tegay oo maqaama Ibraahim, maqaamu Ibraahim buu istaagay fi duxaa, waqtigii barqinkahayd wey. Wa Qureeshun, Qureeshna juluusun way fadhiyaan xowla alkacba, Kacbada dhinacyaheeday saa u fafadhiyaan. Fa waqafa wuu istaagay cinda almaqaami, maqaamu Ibraahim agtiisuu istaagay, wa qara'a, qur-aankiibuu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, raafican xaalu yahay bihaa sawtahu, isagoo sawtka kor ugu qaaday. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan. Wuu la dhex istaagay, Suurat Raxmaan buu ku akriyey wey. Wamalaa wuu tegey, wuu socday, yaqra'uhaa asagoo akrinayo. Fata'ammalatu Qureeshun, Qureesh baa fiirisay. Wa qaalat waxay tidhi: maadaa qaala ibnu Ummi Cabdin? War ibnu Ummi Cabdin waxa uu akrinaya waa maxay? Way dhegaysteen, cabaar bay dhegaysteen, marka way fahmeen waxa uu akrinaya. Tabban lahu, halaag baa u sugnaadaye, inahu asagu yatluu wuxuu akrinayaa bacda maa jaaa bihi Muxamed. Muxamed wuxuu watay weeye wuxuu maanta nagu dul akrinaya oo noola yimid, ogow, waa wax annaga diintaanadii iyo ka soo horjeeda waxaan wadanoo dhan. Wa qaamuu ilayhi, way u istaageen. Wa jacaluu waxay guda galeen yadribuuna inay garaacayaan wajhu wejigiisa, walxaal huwa asagu yaqra'u uu akrinayo qur-aankii uusan u aabayeelayni, xataa balaqa ilaa uu gaarsiiyey minhaa yani suuraddii maa shaa Allahu ilahay in doona an yabluq, ilaa mudduu akrinayay. Uma insarafa wuu soo gadoomay ilaa asxaabihi, walxaal addamu dhiiggina yasiilu minhu uu ka qulqulay, isagoo dhiig uu ka shumayo ayuu ku soo laabtay asxaabtiisii mu'miniintii. Faqaaluu lahu waxay u yidhaahdeen: haada aladii khashiinaa calayk, waxaan kaaga baqayna waa kan, dhibkaan inay ku gaarsiiyaan oo sidaan kuu galaan waa wixii aan ka yaabayno oon ka cabsanayn. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana acdaa'ullahi, Ilaahay acdaadiisi maba aynan ahaanin ahwana kuwa yacni ka daciifsan fii caynii minhum alaana. Hadda yani inay igaarsiiyeen baad idinku u malaynaysaan, wax walbaba hadday igala daciifseen, waxay ka yihiinba agtayda ma leh. Wain shi'tum haddaad doontaan la uqaadiyannahum bimilihaa qadan, beri subaxna waan ku laabanaya, tii oo kale un baan haddana kula laabanaya, waan u tegaya, markaasaan haddana ku dul akrinaya, maxaa agtayda waxbaba kama ahawa, waa iimaankiisi wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa xasbuka, ha ku noqonin mar labaad, ha ku noqonin bay yidhahdeen. Laqad asmactahum, waad maqashiisay, maa yakrahuuna, waxay dhibsanayaan oo dhibaya waad maqashiisay, bas intaa un baan rabnayo, ha ku laabanin mar dambe. Caasha Cabdullaahi bnu Mascuud waa noolaa ilaa zamani khilaafati Cuthmaan radia allahu canhu, ilaa khilaafadiisii Cuthmaan buu noolaa. Falamaa marida, markuu jiraday marad almowt, jaa'ahu Cuthmaan baa u yimid, Sayid Cusmaan baa u yimid caa'idan isagoo booqanaya. Fa qaala lahu wuxuu u yidhi: maa tastakii, maxaad ka sheeganaysaa? Wax ku dhibaya ood ii sheegaysaa ma jira? Qaala wuxuu yidhi: dunuubi, dunuubtayda un baan ka sheeganaya, dhib iiga weyn dunuubtayda ma jiro. Qaala wuxuu yidhi: famaa tashtahi, maxaad rajaynaysaa, maxaad rabtaa ood jeceshahay, wax aad yacni rabto ood ishtahaynaysaa ma jira? Qaala wuxuu yidhi: raxmata rabbi, Ilaahay naxariistiisa un baan rabaa. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cusmaan: alaa aamuru laka, ma kuu amraa bicadaa'ika, yacni mishaarkaagi ma kuu amraa, mishaarkaagi aad qaadan jirtay, alladii imtanacta aad diiday can akhdihi mundu siniin, yacni xoogaa la siin jiray oo baytumaalka laga siin jiray buu intii muddo ay diiday oo yidhi ma qaadanayo. Marka xoolihii aad diiday oo intaasna kuu aruurayey ma ku siiya, ma kuu amraa? Qaala wuxuu yidhi: laa xaajata lii bih, wax dan oon ka leeyahay male, waxba kuma falay hadda, anoo hadda saan ka fayow oo adduunyo yani ka jecel baan diiday, hadda maba raba dee, waxba ku fali maayo. Qaala Sayid Cusmaan wuxuu yidhi: yakuunu libanaatika min bacdik, gabdhahaagaa qaadanaya, gabdha ayuu lahaa Cabdullahi bin Mascuud oo uu ka tegey, gabdhahaagaa qaadanaya, adiguna waa dhimanaysaa, ayaga ha qaateene, yani aan kuu amro, aan ku siiyo. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: atakhshaa, ma uga cabsanaysaa buu yidhi, calaa banaatiya alfaqra? Sayid Cusmaan, ma gabdhahayga ayaad faqri uga cabsanaysaa? Inii anigu amartuhum, waxaan ku amartuhunna, gabdhihii waan amray, an yaqra'na, inay aqriyaan, kula leylatin, habeen kasta, suurat alwaaqica idaa waqaca inay aqriyaan baan ku amray, habeen kasta idaa waqacay aqriyaan. Wa inii samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay asagoo leh: man qara'a alwaaqicata, suuratu waaqica ninkii aqriya, kula leylatin, habeen kasto, lam tusibhu faaqatun abada, weligii wax faqriga haleeli maayo.
Marka taas yani wax walbahaara gabdhaha yaysa kugu qabanin. Gabdhuhu idaa waqacay yaqaanaan oo habeen kastana way akriyaan, wax faqriga arki maayaan. Yaqiinta iyo kalsoonidii ay ku qabeen fiiri, qur-aanka ay ku qabeen fiiri dadkaas. Ya maanta yaqiintii baa ebera wey. Haddaad yani idaa waqaca aad 50 jeer akrisana, ay marxaban, maxaad u malaynaysaa? Maanta qadaad kusoo heli ma qabtid wey, oo iska akrinaysaa mooy. Waxaa la rabaa yaqiin baa la rabaa, waxa inaad aaminto waayo hadalka ilahi iyo hadal rasuulka inaad aamintaa la doon. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay, laxiqa Cabdullaahi ibnu Mascuud birafiiq ilaclaa. Habeenkii buu dhintayba, maalinkii uu sidaa isagiisa Cusmaan ay u wada hadlayeen habeenkeedii buu dhintay. Wa lisaanuhu walxaal lisaanuhu carabkiisana radbun uu ka qoyan yahay bidikri illahi, ilahay dikrigiisa, nadiyun biaayaatihi albayinaat, ilaahay aayaadkiisa cadcadaana uu ku akrinayo. Fasallaa calayhi waxaa ku tukaday jumuucun oo min almuslimiin, jamaacooyin fara badan oo muslimiinta ka mid a. Fiihim azubayr binu Cawaam, Zubayr binu Cawaam baa ka mid ahaa dadkii ku tukaday. Uma dufina, waa la duugay fi lbaqiic, qubuurtii baqiic yani oo madiinadii yani asxaabta lagu duugi jiraa lagu duugay. Yarxamuhu llah, allaha u naxariista Cabdullahi ibnu Mascuud.